Howlgal cusub oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee daliil ka geysanaysa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafa ayaa ka bilowday halkaasi, waxaana howlgalkan waday ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaana howlgal nooc cusub haatan ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu beegsanayo mootooyinka labada lug leh oo loo yaqaano fekonka kana howlgasha magaalada Muqdisho. NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalkan waxaa si isku mid ah ay uga sameeyeen degmooyinka kale ah Wadajir, Hilwaa, Yaaqshiid, Daarusalaam iyo Daynile, waxaana kusoo qabteen dhowr mooto iyo dhalinyaradii ku shaqaysanaysay, kuwaas oo laga shakiyey ama ay sheegeen hay-adaha amnigu in laga shakiyey in mootooyinkan ay ka mid yihiin qaar ka mid ah kuwa dilalka geysta ama lagu geysto. Sidoo kale ciidamada hay-adda nabad sugidda ayaa hal goob isugu geeyay mootooyinkan, kadibna waxa ay furayaasha ka qaateen wadayaashii lahaa mootooyinkaasi oo haatan ku xaniban goob. Qaar ka mid ah darawalada oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in si gaara loo beegsaday, waxaana ku dooday inay haystaan warqadda wadamarista ee hay-adda dambi baarista ee CID da ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mootada fekonka ama lugoyleyda ayaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho, waxaana dadweynuhu ay bilaabeen inay adeegsadaan iyagoona ka cararaya jaamka caasimadda oo aada u badan mararka qaar, islamarkaana bajaajyada iyo baabuurta aysan ka bixi karin. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal uu kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee hay-adda NISA oo ku aadan howlgalkan lagu soo qabtay mootooyinkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Muddooyinka u dambeeyey ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ayaa kordhiyay howlgallada lagu sugaya amniga degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoona arrintan imaaneyso dilalka kusoo badanaya ee loo geysanaya ganacsatada kadib markii ay xirteen kaamirooyinka loo yaqaan CC da. Shalay oo u dambeysay waxay ciidamada nabad sugidda gacanta kusoo dhigeen nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo dil geysan rabay mid kamid ahaa ama u geysan raba mid kamid ahaa ganacsatada suuqa Bakaaraha, dukaankiisa oo ay ku xirneed kaamirada qarsoon ee CC da oo horey u amartay dowladda Soomaaliya ayaana lagala socday dhaqdhaqaaqa ninkan oo hubeysnaa, islamarkaana laga dareemayay in bastoolad oo wato. Hase yeeshee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo la socota dhaqdhaqaaqa ninkaana ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen ama gacanta kusoo dhigay ciidamo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo si degdega ku tegay halka uu ku sugnaa, kuwaasoo ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay, iyadoona haatan lagu wado in lasoo taago maxkamad. Waxaana uu ka mid yahay ama lagu qiyaasay inuu kamid ahaa dadkii dilalka u geysanayay ganacsatadii kala duwanaa ee maalmihii u dambeeyey lagu dilayay Muqdisho, kuwaasoo loo eedeeyay ama eersaday kaamirada CC da ay xirteen oo dowladda Soomaaliya amar kusoo rogtay. Kaamiradan qayb weyn ayay ka qaadatay amniga, waxaana soo rogay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ee Mahad Salaad, haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona si weyn uga dhaqan gashay meelo badan oo kalkii hore gelitaankooda uu ku adkaa ciidamada amniga oo kamid ahaa suuqa Bakaaraha meelo kamid ah iyo sidoo kale suuqa xoolaha.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.